Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo waxdii dhaqanka iyo telefishinka wax soo saarkoodii, iyagoo iska kaashanaya dhinaca fanka. Wixii cusub caalamkaa jecel. Waxaan idiin haynaa fanaanad cusub iyo weliba hees cusub.
Maasha Allah.
Fanaanadda cusub aan idiin haya magaceeda waxaa la yidhahaa Hiba Cilmi Waa Beri.
Maasha Allah.
Waa inan reer Somaliland ah oo degan Jabuuti.
Maasha Allah.
Labada dhinacba heesahay caawa idiin qaadi doonto waxaan filayaan xaadeeda dhaqaaqi doonto, aadna wada jeclaan doontaan. Haddii aad natabaysay noo ka haysay hamuuni habeenkii fiid hooynaysay u harraaday music madadaaliya heese macaan, hubaal hadda waa hubaal halkanaan ku haya. Ha moogaanin telefishinka qaranka iyo waaxda qaranka iyana ku caanka ah raaligelintiida iyo madadaalinteeda. Horeba aan ka bilaaba ee Hiboy, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kugu soo dhaweyn mayno dalka, dee waa dalkaagii.
Maasha Allah.
Dadkuna waa dadkaagii.
Dadkaygii.
Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, horta adaan kuu mahadnaqayaa marka ugu horeysa.
Waad mahadsan.
Sida quruxda badan leed ii wareysanaysid. Marka labaad, waaxda dee Dhaqanka.
dhaqanka. Maasha Allah.
Iyo TV-ga Qaranka, maasha Allah, sidaad iigu soo dhaweyseen aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa, waana nigu hambalyeynayaa.
qaranka. Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay.
Haa.
Waxa la dhahaa jarra kuma sama.
Kuma samo.
Maxaad u horraysiin lahayd?
Waxaan u horeysiin lahaa hees jadiida oon u wado waaxdan.
Waa tahay, halkudhigeeda heestaa waxaa la yahaa Idhibyo Wakaa.
Jacayl. Maasha Allah.
Erayada yaa leh?
Waxaa leh abwaan Maxamed Saleemaan Axmed oo loo yaqaano Tuke, macalaxanka.
Oo weliba odaygeediiya.
Haa.
Waa heestii ee naga guddooma.
Maasha Allah.
Idhibyo jacayl nafta dhala rogyo, dhacadeed hurdiyo dhuni waa ka go'ay, dhudhumada lafaho dhaqdhaqaaqigabe. Idhibyo jacayl nafta dhala rogyo, dhacadeed hurdiyo dhuni waan ka go'ay, dhudhumada lafaho dhaqdhaqaaqigabe. Dhagahan maqlayn dhawaaq ruux kalo, dhayahaan arkayn ciday ku dhigaan. Dhagahan maqlayn dhawaaq ruux kalo, dhayahaan arkayn ciday ku dhigaan. Cashaqu dhabti wuu igu dhacay, dhaawaca jacayl dhakhtariga noqo. Cashaqu dhabti wuu igu dhacay, dhaawaca jacayl dhakhtariga noqo. Dhol hilaacayo sida dhibicda roob, haddaan dheehashada kugu dhaygago, dhaladkii qarnigan rabbaa ka dhige.
Adan dheehashada kugu dhaygago, qaladkii qarnigan rabbaa ka dhige. Qalbi dheliyo dhinacaaga jira, dhegow kalgacal dhaqsamow la qaban. Qalbi dheliyo dhinacaaga jira, dhegow kalgacal dhaqsamow la qaban. Cashaqu dhabtii wuu igu dhacay, dhaawaca jacayl dhakhtariga noqo. Cashaqu dhabtii wuu igu dhacay, dhaawaca jacayl dhakhtariga noqo.
Wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabitaan yar adkaysataan, allana yaho waan hubaa inaa ha qabeeli doontaan. Ka warrama xiisaha heestii hadda aad maqlayseen iyo wuu idhibay jacayl.
Jacayl, maasha Allah.
Waxaynu ka baxaynaa hadda dhibta jacaylka, waxaynu gelinaa raaxadiisa iyo Hibo oo aan leenahay fanka. Bal nooga warran sidaad kusoo dhigtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fankan waxaan bilaabay 97-kii.
Waa daraad, maasha Allah.
Haa, waxaana ku bilaabay magaalada Jabuuti, Somaliland. Waa aniga ku wada.
Somaliland.
Maasha Allah.
Waxaan een Waan ogahay.
Waa dalkaygii labaad, moogta. Haa.
Hiboy, waxaan ku leeyahay heesta hadda aad inoo qabanayso waxa weeyaan dhinaca heesaheennii hore iyo waayo waayo.
Haa, Allah u naxariisto fanaanadii weyneed Khadra Daahir Cige.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Haa, Jeegaan.
Iyo codadkoodii Caabi Miro Dacar.
Haa.
Iyo heestii Jeegaan.
Jeegaan.
Iyo dhegeysi wacan.
Wakaa.
Jeegan jaleecada cadceedo jilbaa timid laga jeehaysan waayo jalaqsane jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jeegan jaleecada cadceedo jilbaa timid laga jeehaysan waayo jalaqsane jaalkayow xaggee baad ku noolay? Jaalkayow xaggee baad ku noolay? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga aragtida jacayligu abuurmo inaan jooqa kululo anna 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 jimidhi caagan jaangoostay anigu ye jawaabtay maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga aragtida jacayligu abuurmo inaan jooqa kululo anna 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 Jimidhi caagan jaangoostay anigu ye, jawaabtay maxaad odhan, jawaabtay maxaad odhan? Intaan dunida joogniyo cimrigeen intuu jiro, jirircaha shaqon goyn, qurux jamaa, qurux jamaasho dhicin oo dhicin, qurux jamaasho oo dhicin oo dhicin. Intaan dunida joogniyo cimrigeen intuu jiro, jirircaha shaqon goyn, qurux jamaa, qurux jamaasho dhicin oo dhicin, qurux jamaasho oo dhicin oo dhicin. Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jooqa kululo anna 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 jimidhi caagan jaangoostay anigu ye, jawaabtay maxaad odhan, jawaabtay maxaad odhan? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jooqa kululo anna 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 jimidhi caagan jaangoostay anigu ye, jawaabtay maxaad odhan, jawaabtay maxaad odhan?
Hibo, markii hore waxaad tidhi wuu idhibay jacaylku.
Maasha Allah.
Haddana waxaad leedahay wuu idaadihiyaa.
Haa.
Bal heestaasi xaggaad ka keentay?
Heestaa waxaa lahayd yadna Allaha u naxariistee Sahra Axmed, fanaanadii weyneyd, heesteedii weeyaan, waa xasuusteedii.
Wuu idaadihiyaa.
Haa.
Ka rogo laba saar. Markii hore waxaynu nidhi wuu idhibaa jacaylku.
Haa.
Haddana waxaynu wuu idaadihiyaa.
Sax.
Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Allah u naxariisto.
Iyo xusuustii Sahra Axmed iyo codkii Hiba Cilmi Waaberi.
Haa. Haa.
Kolla kama dawoobo cashaqu dareeliyo hawligama daayo. Kolla kama dawoobo cashaqu dareeliyo hawligama daayo. Markaan door la naadaba dhib wuxuu ka keenaa dakhariyo xumaaje. Markaan door la naadaba dib wuxuu ka keenaa dakhariyo xumaaje. Wuu idaadeeyaa kol ii laba dibleya, wuu idaadeeyaa kol ii laba dibleya.
Mana dulqaate ayaa iga daweeya dado, ayaa iga dulqaadalo. Wuu idaadeeya, wuu ilaba dibleya, wuu idaadeeya, wuu ilaba dibleya. Imana dulqaate ayaa iga daweeya dado, ayaa iga dulqaadalo. Wuu idamaxalowsho dirqiya naftaydu caashaqu idoorshe. Wuu idamaxalowsho dirqiya naftaydu caashaqu idoorshe. Maydhaan ka daayo warmahay damqaayo daraya naftayde. Maydhaan ka daayo warmahay damqaayo daraya naftayde. Wuu idaadeeya kol ii laba dibleya, wuu idaadeeya kol ii laba dibleya. Imana dulqaate ayaa iga daweeya dado, ayaa iga dulqaadalo. Wuu idaadeeya, wuu ii laba dibleya, wuu idaadeeya, wuu ii laba dibleya. Imana dulqaate ayaa iga daweeya dado, ayaa iga dulqaadalo.
Waa tahay, innagoo marayna figta xiisaha iyo barnaamijkeenna gabagabadiisii, waxaan xusuusin lahaa intay daawanaysa halkaa kala socda yahay telefishinka qaranka, kooxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafintuna ay maanta iyadoo marti u tahay Hibe Cilmi Waaberi barnaamijkeedii soo diyaarisay.
Maasha Allah.
Xagga dambe waxaa kabankiisa aad ka dhegaysanaysaa gobolkii weynaa, fanaankii faraha Ilaahay u siiyey dabacsan garaacista kamanka, waa Cali Ansar. Xagga bidixna waxaa iga xiga isna fanaanan ka da'yarayn oo organka iyo tumistiisa isna bale ku qaba, waa Bile.
Bile.
Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Xagga farsamada kaamerooyinka iyo telefishinkana waxaan u salaamayaa odaygooda, waa Jimcaale. Waan leeyahay waad mahadsantiin idinkiinba hawsha aad nala qabateen.
Maasha Allah.
Hadda waxaynu maraynay wiilka jibleeyaha. Haddana waxaan leenahay wuxuu isaaree Laamaha.
Laamaha. Laamaha.
Heestaa ka horreeya.
Heestaa waxaa la yadna Ilaahay ha u naxariistee Sahra Axmed.
Naxariistu malla ka waraabiyo. Waa heestii.
Waa xasuusteedii.
Wuu isaaray laamaha. Intaynaan ka bixin iyo heesta fanaanada, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, lagu soo bado oo ha naga maqnaayo.
Marxaba, diyaar.
Waxaan leeyahay intana daawanaysan ha ilaamina ballanteenna xusnaada kulankeenna. Goobtan bilicda sane hadda ku daawanaysaan barnaamijkanna ee muuqaalka wanaagsan liina waa maqaamka iyo quruxda ka muuqata wasaaraddii warfaafinta. Waan leeyahay Ilaahay halkaas kusii kordhiyo.
Maasha Allah.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii iyo daawasho wanaagsan.
Hadduu layla caashaqu bari lumiyu waxu dhimay, Si uu ku liigayo laabteeda uu.